Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, kulan wanaagsan. Xubinteena warka waxaynu kusoo qaadaynaa muwaadin Soomaali ah oo lasoo taagay maxkamad ku taala Nairobi. Muwaadin magaciisa lagu sheegay Yaasiin Axmed Cismaan ayaa waxaa shalayto lasoo taagay maxkamadaha Makadara Courts ee magaalada Nairobi, iyadoo lagu eedeynayo inuu haystay lacag Kenyan oo been abuur ah oo lagu qiimeeyey 15.6 milyan oo dollar. Qaar ka mid a warbaahinta dalkaasi ee kasoo baxay Nairobi ayaa qoray in Yaasiin Axmed Cusmaan lagu soo qabtay lacagtaasi oo uu ku haystay guri uu ku karaystay $100 bishii oo ku yaala xaafadda Pangani ee magaalada Nairobi maalinta Talaadada ee lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay in saddex alifle lagu magacaabo Rashiid Maxamed oo ka tirsan booliska Nairobi inuu helay warbixin ku aadan inuu ninkaasi haysto lacag been abuur ah, taasi oo sababtay inay booliska xoog ku galaan guriga ninkaas uu deganaa, halkaasi ay kasoo heleen lacagta la sheegay inay been abuurka tahay. Yaasiin Axmed Cusmaan oo shalay lasoo maxkamadeeyey waxa uu beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey, waxayna garsoorada sare maxkamadda Makadara Law Courts Angelo Kitinji dib u dhigtay dhegeysiga dacwadiisa. Eedeysanaha oo lagu sii daayay lacag damiin oo dhan 1 milyan oo shilinka Kenya ayaa waxaa la sheegay in dhegeysiga dacwadiisa dib ay u bilaaban doonto bisha Abriil ee sanadka soo socda ee 2020-ka. Wadayaal, xubinteena warka waan eeginta waxaad kala socoteen Daalacan Media.